Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa.
Waxaas totally qalad ay ahaayeen oo ninkaas ku hadlaya. La arka asagoo dembi faraha kula jiro oo saan u haay, aniga haddaan ahay hataa oo saas ugu dheggan haa. Laakiin qof wax xukumaayay oo waddanka xukumaaya oo asaga dad adeejinaya, hadda wax dhacaya waa ujeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waay.
Guud ahaan xildhibaanada fadhiya 150, 157 xildhibaan wey. Waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamustay toddoba xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax.
Xildhibaan Sareedo ummadeenna maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku leedahay yaysan ku cunayna agtayda soo fadhiiso. War waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa afku furtay isaga oo xumbo saa u xumbaynaya. Xildhibaanada ayuu saameyn ku yeelan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa xabiibu malaayiin, saameyn aan la qarin karin ayuu ku yeelan doonaa. Bannaanka kamuu joogo markan xildhibaanadiibuu soo dhex galay. Wax badan ayaa isbedeli doona. Dadka ka qaylinayay waxay uga qaylinayeen isbedelkaasuu ahaa. Haddii loo diiday Fahad Yaasiin inuu xildhibaanada soo dhex galo oo la yiri saameyn ballaaran buu ku yeelan doonaa. Maanta waxaa ku dhex jira xabiibu malaayiin, dad badan baa ka hor yimi. Talow maxaa dhici doona? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Si share gareeya barnaamijka asxaabta, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Like inoo saara barnaamijka. Bal horta waa xasaasi. Xildhibaan Sareedo hadal ay tiri iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Farmaajo iyo muddo inoogu dambeysay yaa xabiibi malaayiin oo bal mar kale loo dhaar. Commentiga idinkuna wixii fikirkiina ah nagula wadaaga oo arrintan ah muhiim bay tahay. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aynu ku salino. Marka saddexaadna hadday xilli salaad ku tahay orod soo tuko. Intaa kadib xildhibaan Sareedo markii lasoo doortay madaxweynaha, macnaha xilkii loo dhaariyey, ilaa dhaarintani waa iska ma garanaysaa, waa iska gaabgaabay, laakiin automatic buu xildhibaan u yahay. Automatic xildhibaanku wax qabiil soo doortay iyo maaha, waa automatic buu xildhibaan u yahay. Marka xildhibaan Sareedo markii lasoo kaxeeyey bay tiri agtayda soo fariisay isku cunay. Dhaartii buu dhamaystay, waa soo socdaa maaragta. Haye. Isagii xataa waa qoslay. So waxaan iyo waxa isqabsaday iyo buuq ba isqabsaday. Soo fadhiisa bay tiri, yeesan ku cunine, dadkay cunaan kuwani, kuwani dadkay cunaan, yeesan ku cunin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bal dhaartiisan ku hormaraynaa, ta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u imaanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa dhaarta oo madaxweynuhu iga daba dhihi doono. Dhaarta kadibna, saad ogtihiin, waxaa dhacaysa madaxweynuhu inuu xubin ka noqdo golaha shacabka oo uu toos ugu biiri karo fadhiga golaha hoolka. Bismi illahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaah, waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabillahi towfiiq.
Waa isku dhammaatay, madaxweynaha waa la dhaariyey, laakiin dhaartiis waxaynu bal eegi doonaa waa maxay macnaha ay ku fadhidaa maanta in uu wuxuu samayn karay sida madaxweynayaasha qaar ay sameeyaan. Madaxweynayaasha qaar waa laga yaabaa inay sameeyaan oo ayba samayn jireen. Soomaaliya ka hadli maayo, madaxweyne kasta oo dal soo mara oo aan ku meel gaar ahayn xaq wuxuu u leeyahay Xubin sharafeed xildhibaan ah oo toos uu uga mid noqonayo xildhibaanada dalka, kadibna uu kala qayb qaadanayo wax kasta. Marka xildhibaanada qaar baa waxay sameeyaan inay, ma garanaysayay, sameeyaan xilliga doorashada keliya inay yimaadaan oo inta kale aysan cag soo dhigin. Xildhibaan madaxweyneyaallo waa ka qayb galaan, si baarlamaanka toos ah bay uga qayb galaan. Marka xigmadda ka dambaysa iyo ulajeedka iyo saameynta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la ogyahay xildhibaanada inuu saameyn ku lahaa, Fahad Yaasiin haddii booska laga saaray oo xildhibaannimadii uu xaqa u lahaa loo diiday si bareer ah, madaxweyne Farmaajo saameyn buu ku leeyahay. Garo hadda Fahad Yaasiin waxaa loogu diiday saameynta uu leeyahay. Waa nin saameyn badan, isagoon xildhibaanada ka mid ahayn aada u saameyn badan buu ahaa oo madaxweyneyaal soo saaray. Intuu xildhibaanada saa u dhex galay buu soo saaray Xasan Sheikh oo bannaanka keenay, markaasuu haddana Farmaajo bannaanka keenay. Laba jeer buu guuleystay ninkaasi. Haddii uu xildhibaanada soo geli lahaa, saameyn aada u ballaaran buu yeelan lahaa. Rag baa marka ka fekeray qaab qabiil bannaankaa loo saaray, waa la diiday. Qaab qabyaaladaysan oo wada jir ah, Soomaali oo dhan lama oran karo reer baa diiday, Soomaali oo dhan baa si mutafiq ah 80% diiday inay ninkaas soo geliyaan, intii Farmaajo kasoo horjeeday oo dhan. Sidaa daraaddeed Farmaajo maanta isagii baa soo dhex galay. Yaa ka celinaya xildhibaanimadii? Xildhibaanadii yaa ka celinaya? Waayahay, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afka furtay, wuxuu ka hadlaya inu dhegeysano.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyay ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabadsugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho, dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabadsugidda, asaga taliyihiisii nabadsugidda oo ugu dambeeyey si soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umalaya Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday siday wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel oo ku qiray dembigii oo geystay iyo faldembiyeedkii oo geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay.
40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayo saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga la mid asaga la mid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laysla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaannahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas'uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiil aan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinka in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigu ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasha isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaad ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantahay.
Waa aragnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadlay, hadalkaa dheer oo aad arkaysaan ayuu jeediyey. Wuxuuna ka hadlayey 100% wax kale ma ahayn. Wuxuu ka hadlayey in aan la dhaarin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan la dhaarin, inaan xasaanadaas xildhibaannimada hadda xasaanad madaxweynuhu haystaa inaan loogu biirin xasaanad labaad oo ah tii xildhibaannimada inaan loogu biirin ayuu ka hadlayey, isaga oo dhibo sheeganaya dhalinyaro xilligii madaxweynaha ahaa la laayey iyo buu ka hadlay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo. Markaa kadib codayn baa dhacday. Xildhibaanadii mooshin buu ninkaani keenay, mooshinkii kamaba hor imaanba. Mooshin hal qof keenay in wax laga soo qaada ma ahayn. Xildhibaanadu tiro marka ay xildhibaanadu ka badan yihiin 20 iyo wamaazaada ku dhowaad miya ma 10 iyo siyaada, marka ay intaa ka badan yihiin baa mooshinkooda socon karaa. Laakiin kan waaba loo ogolaaday, horaa laga aqbalay. Kadibna ilaa waxaa meesha ka dhacayaa la ogaa. Kadibna codayn baa bilaabatay. Codaynta say u dhacday aynu fiirinoba.
Soo jeedintu waa fahanteen, waxay leeyihiin qodobka dhaarta laga saaro macnaheeda. Horey aniguna waxaan soo diyaarinay in dhaarta saas ku socdo. Inta ogol in ajendaha sidiis ku socdo gacantaa taagan.
Gacantaag baa dhacay.
Hala tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii. Guud ahaan xildhibaanada fadhiya 150, 157 xildhibaan wey. Waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamustay toddoba xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, sidiisana ku soconaynaa.
Waa la ansixiyey kadib, markaa kadib waa la ansixiyey. Waxaan bal dib ugu noqonaynaa, waa maxay sababta ka dambaysa inuu xildhibaan soo dhex gala baarlamaanka oo codayntii iyo ilaa xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu samayn karaa xubin sharafeedka maalinka madax la dooranayo buu imaan karaa madaxweyne oo kale oo iska codayn karaa, sidii hadda ka hor Xasan Sheikh sameeyey oo kale.
Oo maalinkii ugu dambeysay aynu arkaynay inuu yimi, ilaa waa qodob dastuuri ah oo xildhibaanku uu xaq u leeyahay weeye, wax idinka hor istaagi karta maaha. Sidaasoo kale inuu maalinkaa codeeyo waa wax dhici kara, laakiin taasi ma dhicin. Madaxweyne Xasan Sheikh tiis xilligiisii saas ayaa dhacday, laakiin Farmaajo sidaa waa ka duwanaaday, xildhibaanadii ayuu soo dhex galay. Waxa meeshaa ka cad in uu rabo in uu siyaasadda dalka saameyntii horay uu ugu lahaa mid ku dhow dhow yeesho, sababtoo ah wuxuu leeyahay dad baa ka qaylinayay, dad baa diidan inuu xildhibaannimada kasoo qayb galo, dad baa diidanaa, wax kale uma diidanayn. Saamayn buu yeelanayaa madaxweynuhu, xildhibaanadii buu dhex gelayaa, mooshinno iyo adduunyo iyo hawlo iyo waxbuu ka qayb qaadanayaa, waana nin saamayn leh oo xildhibaano aad u fara badan ay taageersan yihiin, sida maanta dadka shacabku ay Xabiibu Malaayiin ay ugu yaqaanaan oo intaasoo milyan oo Soomaaliyihii ay horay u taageersanaayeen ay taageersan yihiinna, oo dhicitaankiisii la ogaa tii ka dhacday oo habaarkii xildhibaanada lagu dhigay la ogaa. Sidaa daraaddeed xildhibaanadii taageersanaa oo berigii baa jooga, waa ragay isku mowqif yihiin, waa ragay isku siyaasad yihiin. Waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo socda hadday yimaadaan way kiciyaan, biyihii way badanayaan. Macnaha daad baa soo dhacay, biyo meel fadhiya oo dhaqaaqi keliya awoodda ay ku dhaqaaqi lahaayeen u dhinaayeen baa daad badan baa soo rogmaday. Biyahan markuu helo wuxuu noqonayaa intii ay awood biyahaas intay ahaayeen kuwa soo rogmaday laba jibaar saddex jibaarkeed bay sii noqonayaan, way sii dhaqaaqeen. Marka biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Xildhibaanadii oo xoogaa wejigabax iyo badan haystay hadduu soo dhex galay, ma garanaysa. Awal waxay noqon jirtay xildhibaanada isaga taageersan inay gurigiisa ku booqdaan, inuu marba telefoon ku wada hadlaan, laakiin hadda xildhibaanadii waa laysu imaanayaa, meeshii baa laga wada hadlayaa, maxaa inoo tala ah, maxaa inoo tala ah, halkaasaa birta meel la wada saaraya. Sidaa daraaddeed dadka diiday waxay ku diidanaayeen birmeel wada saarka. Dadka hadda ogolla, walow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taladiisu ay tahay dowladdan totally in la taageero, sideedaba qaladaad kasta ha gasho, wax kasta ha gasho, laakiin dowladnima ina deeqda fikir la dhaho buu aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad baa waxay ka aaminsan yihiin inuu mucaaradi doono, laakiin waxa uu ku taliyo 100% xogaha aanu hayno, waxa uu ku taliyo oo uu kula taliyo weliba ragga xataa social media ka hadla uu kula taliyo baa waxay tahay, iyo dadka ku dhow dhow oo dhan, in ay dowladda taageeraan, aysan labada lugood ku dhigin. Dad baa si indhala'aana isaga u maagayey, dad baa si indhala'aana wax uga sheegayey, dad baa run iyo been isku qaseeyey. Wuxuu isagu jeclaystay xataa wixii runta ahaa inaan lagu shidin layrka, in laga aayiro dowladda jirta, si bartii isagu uu wax keenay ay wax uga sii socdaan. Laakiin haddii labada lugood dowladdii lagu dhego oo ay dhaqaaqi weydo, tusaale ahaan Xasan Sheikh qaladaad badan waxa weeye 98 habeen bay dowladdu jirtaa baan u malaynayaa. Waa 100 habeen oo 2 habeen dhiman bay dowladdiisu jirtaa. Intaasoo qalad aan la soo koobi karin bay gashay, qaladaad tiro badan bay gashay, qaladaad aan la soo koobi karin bay gashay. Marka wuxuu leeyahay laga aamuso, ka daaya, ha ku shidinina, daaya buu leeyahay. Intaa dhibrin buu wadaa. Waxaan u malaynaya marka xildhibaanada hadduu soo dhex galayna inaan mooshinadu badanayn ilaa mid laga fursan waayo mooyaane. Kii laga fursan waayana wuu iman, ma garanaysaa. Inuu soo dhex galana dan baa ku jirtay xildhibaanada inuu soo dhex galo, sababtoo ah ninkani wuxuu leeyahay saamayn buu leeyahay shacbiyadeed iyo saamayn xildhibaanaba intaba wuu leeyahay. Inuu soo dhex galo marka aad bay muhiim u ahayd, aad bay muhiim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.